Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada dhammaantiin, family and friends. Xoogaa macluumaad yaraan rabaa insha Allah inaan idinla share gareeyo muddo adugu 15 daqiiqo ah, haddii aad soo badatiin insha Allah. Marka soo bata insha Allah. Wacalaykum assalaam Axmed, wacalaykum assalaam. Insha Allah soo wada dhowaada. Nashaad, dhammaantiin soo dhowaada, soona bata. Waxaan idinla share garaynayaa maxay tahay Herbalife, maxay qabataa, qaabkay u shaqaysaa, maxay tahay, meeqa sanay jirtaa, imise milyana adduunka daafihiisa isticmaasha, waddamaday ka shaqaysaa, qaabkay u shaqaysaa, waxyaabahaas oo dhan insha Allah ayaan idiin taataaba doonaa. Marka soo bata oo si markaas aan idinla share gareeyo maanta mawduucaas oo ah kolley mawduuc muhiima, dad badanna u baahan yihiin inay wax ka fahmaan insha Allah biidni illahi alkariim. Wacalaykum asalaam Mawlid, soo dhowow saaxiib. Insha Allah biidni illaah soo wada dhowaada dhammaantiin insha Allah. Waan idiin bilaabayaa insha Allah biidni illahi alkariim. Horta kambanigan Herbalife een anigu maanta coachka ka ahay ayaan idinkaga dhacayaa qaabkuu ku yimid dunida iyo wakhtiguu aas-aasmay iyo sababtii loo aas-aasay insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa aasaasay Herbalife nin la yidhaha Mark Hughes sanadkii 1980-kii waddanka Maraykanka, California ayaana lagu aas-aasay. Sababta loo aas-aasana waxay ahayd Mark Hughes hooyadiis ayaa geeriyootay, waxayna u geeriyootay markaa hooyadiis waxay ahayd qof overweight ama miisaanku ku badan yahay. Dadka Maraykankana waa iska taqtaqaaniinoo waa iyaga dhan waa iska wada XXL. Marka hooyadii way geeriyootay, waxayna u geeriyootay miisaanka ka sokow waxyaabay isticmaashayaa jira, waxyaaba kiimika iyo waxyaaba kiniiniyaala iyo waxyaabahaas is isticmaashay, iyadoo markaas isla dee qof ma jiro raba inuu dee isdilo ama naftiisa gooyo. Marka iyadu nafteeda may rabin inay disho, mayna rabin inay goyso, laakiin waxay rabtay inay ku noolaato nolol farxad leh iyo dee inay miisaankan culayskan ka badan iska riddo. Waxyaabaha ayay markaa iyadu doonaysay, raadinaysay. Kadibna waxyaabay kaniiniyaal iyo waxbay iska cuncuntay kiimika ah, sidii bay ku geeriyootay. Haddaba Mark Hughes oo markaa 18 sano jiray ayaa wuxuu ka danqaday ama xanuujisay geerida hooyadiis. Maxaa yeele hooyadu cayaar cayaar ma ahan. Qofku hooyadiis markay geeriyooto waxa weeye waxaa ku soo dhacaya fikrado badan. Horta hooyaday maxay u geeriyootay? Hooyaday yaa dilay? Hooyaday qaabkay u dhimatay? Xanuunkay u dhimatay? Marka dadkuna isku mid maahan. Dadka dad waxaa jira dee markaa murtile, dad wax ka soo maaxdaan. Waxaa loo sheegay wiilkan inay marka hooyadiis dee qaabkaa u geeriyootay, isaguna dee uuba ogaa. Kadibna wuxuu qaatay go'aan ah sidee maadaama hooyaday sidaa u geeriyootay iyadoo miisaan leh oo miisaan dhimaysa, waxyaabahaasna ay cuntay, sidee loo badbaadi karaa dadkii kale, hooyooyinkii kale tagtay hooyaday, laakiin sidee hooyooyinkii kale ee caalamka ku nool, sidee macnaha ayaga laftooda ay ayagoo miisaan dhimaya ama kiimika cunaya, waxyaabahaasoo dhan una geeriyoo kara, sidee dadkaa looga hortegi karaa ama loo badbaadi karaa?
Sidaa ayuu ku timid. Kadibna waxaa ka soo maaxatay maskaxdiisa inay dadku hab caafimaad u noolaadaan, nutrition wanaagsan inay dadku helaan, dadku inay cunaan waxyaabaha ka soo baxa dhirtooda ee dabiiciga ee weliba la bacrimin ee sida dabiiciga u soo dhasha, dadku inay u noolaadaan si caafimaada, dadku inay ka dheeraadaan waxyaabaha markaas kiimikada leh iyo waxyaabaha markaas aan caafimaadka bini'aadanka u fiicnayn. Haddaba markiiba marka maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay qaabkan marka inay dadku u noolaadaan. Marka sidaasay horta Herbalife ku aas aasantay, waxayna ahayd 1980-kii. Waxay soo martay xaalado kala duwan, waqtiyo kala duwan. Waxay soo martay in markaa aad loola yaabay oo wiilkan lagu yidhi waa xanuunsanaysaa, oo waxa weeye lagu camirtay oo wixii meesha waxba laga soo qaadi waayey. Laakiin kadib maadaama uu ahaa qof missionary ama visionary, qof maadaama uu ahaa oo aragtidiisu fog tahay, wuu waday hawshii. Maadaama uu og yahay first result qofkii isagu ka helana oo isaga noqday, cuntadiina ay tahay dee cunto uu hubo waxay ka samaysan tahay, waxay tahay dabiici inay tahay, natuur inay tahay, uu og yahay. Shayga markaad wadana, shayga haddaad og tahay ama waddadan aad ku socoto haddaad og tahay meesha ay ku geynayso, waxa weeye cabsi badan ma qabaysid, ama amaan lumaa iyo amaan xaggeen ka dhacaa iyo sababtoo kalsooni ma iminka kalsooniyan hadda ku socdaa. Ma wato magaaladan dhex marayaa, navi ma wato, gaariyaan wadaa, GPS ma wato, waddadaanaan aqaanaa, meesha i geynaysaan ogahay. Marka asagu wuxuu ogaa meeshu u socdo iyo waxaan uu wadaa waxay yihiin iyo faa'iidada dadku ay ka heli doonaan iyo resultiga cajiibka ee ay dadku ay heli doonaan uu ogaa. Taas waayu marka ugu dhabar adeegay, xaalado kala duwanay soo martay. Asaga marka riyadiisii maanta inay dee dunidu ay u noolaato hab caafimaada waxay ka rumowsay maanta, waxay ka rumowday riyadiisii ninkaas soo bilaabatay 1980-gii. 96 waddan, 96 waddan ayaa maanta dadku waxay ku quraacanayaan quraac healthy ah, caafimaada, balance ah, isku dheeli tiran. Waxyaabihii markaa bini'aadanku jirkooda u baahnaa ay hal mar subaxii wada helayaan ayaa looga quraacanayaa. 96 waddan ayay markaa hadda maraysaa. Haddaba waddamadaasu waa kuwee? Waxaa isweydiinta mudan waxay tahay, waddamadaasu waa kuwee ay maanta Herbalife ka jirtaa? Wax kasta oo waxa weeye la tijaabinayo ama la rabo in dadka lagu tijaabiyo, inta badan waxaa lagu tijaabi jiray ama lagu baraawey jiray Soomaaliya iyo Africa iyo waddamadaas, macnaha waddamadaasaa lagu la gey jiray oo loo safri jiray. Dadkaas hadday dhintaanna waa la arki jiray, hadday noolaadaanna waxaa la dhihi jiray iyagaa lagu test garay jiray. Laakiin maanta Herbalife yaa lagu tijaabiyey? Halkee ka jirtaa? Dhammaan waddamada horumaray ka jirtaa Herbalife. Waddamada saboolka iyo waddamada soo koraya midnaba kama jirto. Yaa cuna Herbalife? Yaa isticmaala Herbalife? Waxaa isticmaala qof kasta oo caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo lifestylekiisa ay qaymo ugu fadhiyaana isticmaala. Waxaa isticmaala dadka aqoonta leh, waxaa isticmaala dadka dhaqaatiirta u badan, waxaa isticmaala dadka lacagta leh, waxaa isticmaala dadka noloshu ay qaymaha ugu fadhido, waxaa isticmaala dadka nutritionka wax ka yaqaana iyo markaa dadka dad waxaa jiray og waxyaabaha jirkooda u baahan yahay iyo waxyaabaha aysan jirkooda u baahnayn. Marka dadka ayaa Herbalife isticmaala. Waddamada ay ka jirtana waxaa ka mida maanta Herbalife waddamada hore u maray, Yurub oo dhanay ka jirtaa, waxay ka jirtaa America, waxay ka jirtaa Canada, Latina inta badan ka jirtaa, waxay ka jirtaa Australia. Waddamadaasay ka jirtaa oo 96 waddan ayay ka jirtaa. Waxay aad uga shaqaysaa oy macnaha awood ugu leedahay waxay tahay waa Maraykanka iyo Latin America, dhulkaas aad uga shaqaysaa. Dadkoo dhanna way isticmaalaan inta badan. Yaa imise milyana isticmaasha haddaba? Waxaa isticmaala inta la ogyahay hadda, inkastoo dee maalin kasta dadku ku soo badanayaan, 6 milyan ayaa isticmaasha caalamka. Lix, maadaama 95 waddan ay tahay, 95-kii waddan ama 96-kii waddan 6 milyan maanta isticmaalaysa iyo ka badan. Iminka dee tirakoobkii hadda u dambeeyey ma hayno, laakiin dee waktigii ee u dambeysay tirakoobkii la sameeyey 6 milyan oo ahaa. 2014-kii 5 milyan ayuu kasii korreeyey. Way kasii badan tahay marka iminka inta qiyaastaas hadda aan qaadanayo. Haddaba dadkan isticmaalaya maanta cuntadan healthyga Sida maxay u isticmaalayaan? Waxay u isticmaalayaan in ay markaas ogaadeen faa'iidada ay leedahay iyo resultiga dadku helayo iyo energyga qofka soo gelaya iyo caafimaadka iyo inay tahay macnaha dabiici, wax natuura, xataa lama bacrimiyo. Cuntada Herbalife maaha wax la bacrimiyey. Waxay soo martaa marka waddan kasta markay kambanigu uu imanayo. Waxaa jira waddamadan aan ku noolnahay waa waddamo sharciyeysan, dowlada leh. Waddan kasta markay soo gelayso waxay la soo kulantaa wasaaradda caafimaadka ee dalkaas. Waxaa la hubiyaa cuntadan waxay tahay, waxaa la hubiyaa awooddeeda, waxaa la hubiyaa yaa isticmaali kara, yaan isticmaali karin. Waxaasoo dhana la soo ogaadaa caafimaadkeeda, waxay ka samaysan tahay, waxay tahay. Kadibaa markaa ay soo gashaa waddamada markaas ay ka shaqaynaysa Herbalife ama ay xarun ku yeelanayso. Kadibay markaa bulshadii. Haddaba muhiim ma ahan marka dadkii ma wada ogaa karaan, dadkii maantay ma wada oga, laakiin maanta qof sida adiguba aadan hadda aqoon ugu lahayn oodan u ogeyn, oo haddaan aan hubo maanta haddii aad ogaan lahayd faa'iidada ay leedahay, aadan annagana nagu qosasheen, dad kale la yaabteena, aad waxa weeye every single day aad markaas cuni laheed ama isticmaali laheed adinkii faamilkaaguba ayaan hubaa. Laakiin dadkii saasoo kale adiga kula mid yihiin. Dadkii maalinba waxbaa dad baa soo ogaanaya, maalinba dad baa baranaya, waxayna tahay result. Haddaba qaabkay u shaqaysaa marka? Waxay u shaqaysaa Herbalife ma taala tukaamada. Micnaheedu ma ahan inaan tukaan la dhigi karin maaha. Marka maadaama waxaan ay yihiin mission for nutrition in ay tahay, lana rabo inay quality yeelato, dadkana ay faa'iido u helaan, waxay ku shaqaysaa qaab coaching ah, person to person. Anigaa markaa isticmaalaya, anigaa isbeddel helaya, anigaa result helaya, anigaa farxad iyo caafimaad helaya. Dan aniguna waxaan u gudbinayaa, dabcan anoo aqoonteedii leh, trainingkeedii qaatay, qaabkay u shaqaysa garanaya, waxay tahay garanaya, waxay ka samaysan tahay, ayaa waxaan u gudbinayaa markaa dadkaygii, anigana faamilkaygii, asxaabtaydii, qaraabadaydii ayaa usii gudbinayaa. Dan ayagiyaa markaa result helaya. Haddaba sababta ay u shaqaynayso maxay tahay marka? Sababta 40 sano Herbalife u shaqaynayso maxay tahay? Sababtan kuu sheegayaa waa resultska dadku helayaan. Wax aan result laga helayn, wax aan najiido lahayn, waxaan faa'iido lahayn, waxaan dhadhan lahayn, waxaan laga gaarayn goalkii laga lahaa, ciduma sii wadi karto, cid sii wadi kartaa ma jirto. Marka sababtaas weeye marka sababta ay usii shaqeyn waa person to person. Macnaha qof baa helaya farxad iyo caafimaad, qofkii qof kale uu la share garaynayaa. Wadadii waa layga xiray, bismillaah, waa inaan wareego. Waxbaa ka dhacay meeshani, waddadii dhan waa la xirtay. Ayoy, suga idin tusaya sida loo xirtay. Wataa waa ujeedii sooma sida waddadii laiga xiray ya. Okay. Haddaba maadaama ay sidaas tahay, dadkii waxay helayaan results, dadkii waxay helayaan isbeddel, dadkii waxay helayaan caafimaad, dadkii waxay helayaan energy, dadkii waxay baranayaan qaab inay u noolaadaan hab caafimaada, hab caafimaada inay u noolaadaan. Weligay maan ogeyn before Herbalife ama nutritionkan ka hor inuu jirkayga u baahan yahay 25-kii kiilo ee jirkayga inaan 1 liitro biyaa u baahanahay. Laakiin waxaan ogaa jiray uun dhakhtarku inuu yiraa biyo cab, jirkaaga biyaha ka dhima, sidaana sida xanuunkaasi ahay, maya biyo iska cab, waad iska fiicnaa doontaa, inuu idhihi jiray ayaan idiin ogahay. Laakiin waxyaabo badanaad baranaysaa, waxyaabo badan ayaad baranaysaa. Haddaba marka dadkii resultigii helayaan ayaa wuxuu keenayaa marka dadkii oo dhan inay isbeddel helaan, dadkii inay waxaan kusoo dhiiradaan. Maanta waad arkaydeen gabadhii aan soo share garaynayey, 2 bilood iyo barbay maanta Herbalife ku jirtaa. Waxay ahayd hal sano ama 8 bilood ayay daawo jirtay programyadayda. Wayla yaabaneed, war ninkan muxuu ka sheekaynayaa? Markay bilow maagtaba dad baa ku dhahaya, maya maya, ha u dhowaanin, waxaan waa sidan, waa sun, ha cunin, iska ilaali. Dan way iska laabataa, go'aanay soo qaadataa, way iska laabataa, go'aanay soo qaadataa. Dan markii dambey go'aan qaadatay. Haddana maxaad aragteen marka? Indhihiinna maxaad ku aragteen? Waad aragteen dee maanta waxa isbeddel ay heshay. Maanta waxa weeye qaabkay u nooshahay, farxadda iyo anigaa yaabayba oo waxa weeye ay ugu noqotay marka wax kedis ah.
Waddadii halkaa kale ka gelayaa. Anigii kadis ugu noqotay oo macnaha la yaabay. Marka that's why marka Herbalife waxay u tahay mission for nutrition, person to person education and plan, iyo markaas in lagu siinayo, markaas support in lagu samaynayo, in waxa weeye markaas aad aduguna goalkaaga gaarayso. Maxaad doonaysaa? Miisaan dhimis. Waa plankiyaa lagu siinayaa miisaanka aad ku dhimaysay. Maxaad doonaysaa? Miisaan inaan kordhiyo. Waa lagu siin plankii miisaankaad kordhinaysaa. Maxaa lagu siin? Maxaad u baahan tahay? Waxaan u baahanahay inaan miisaan aanan dhibin, miisaanna aanan kordhin. Then markaas ayadana waa lagu samaynayaa qaabkii aad markaas ugu noolaa laheed health active lifestyle, miisaankaagana aad ku xakamay laheed, meeshiisana aad ugu hayn laheed ayaa markaa iyadana plankeedii lagu siinaya. Hala yaabin marka adugu oo seen miisaan u kordhinayaa, oo seen miisaan u dhimayaa, oo seen adugu waxaa shaqa kuma lihid. Waxaa coachkaagaa kaa caawinaya. Waxa dad maanta aad arkayso caalamka. Midda kale, Herbalife idinkuma Soomaali keliyaad ku aragteen? Soomaali keliyaad ku aragteene, gala YouTube-ka gala. Annagu haddaan bahashaan aragnay 2 sano iyo bar ayaan naqaanaa annagu Herbalife, laakiin bal caalamka sida loo isticmaalayo iyo distributorka caalamka iyo siday u badan yihiin YouTube-ka ku qoree, gale raadiya. Kadibna dee macnaheedu maaha YouTube-ka inaad inta gasha iska cararayso raadsanaysee. Coachkaagii kuu sharaxay ee af Soomaaliga ku hadlayey ee markii horeba aad ka maqashay ee ku yidhi war soo baaroo soo raadi, ku soo noqo, ma garate? Isaga ku soo laabo, isaga ku soo laabo si markaas aad qorshahaadii iyo plankaagii u hesho. Intaad tiraa internetkan ku ordayaaho, Googlahan ku ord, Googlaha wax kastaa kugu jira. Herbalife aad ku qortay, boqolaa kaaga soo boodaya. Maxay tahay laakiin? Waa midee? Ma tii saxdaaheeda? Ma mid caagada lagu shubayaa? Ma mid dad markaas kambaniga Herbalife dacaayadaynaya ay qashin dad ku soo shubeena? Ha ku ordin, laakiin annagaa garanaynayna weydii, weydii coacheska aad ka maqlayso. Sometimes waxaan la kulmaa oo aad u badan, way kaa maqlayaan Soomaalidii adoo wixii ka sheekaynaya, magacii uu kaala ordayaa, Googleku ku soo qorayaa, waxbuu soo gadanayaa, wuxuu yahay aadan garanaynin. Intuu kusoo wuxuu ku leeyahay, "Walaalow, alaabtii waa taas, iga caawi." Oo maxaan kaa caawiyaa? Dee alaabtu maxay ahayd? Alaabtii Herbalife oo waa nuuce. Waxbuu soo dirayaa, wax ka jiraba ma jiraan, midda oo wato iyo waxay tahay iyo midda kale. Kaba soo qaad inay sax tahayba, anigu sideen marka mas-uuliyaddaas u qaadan karaa inay sax tahay, inaysan sax ahayn? Ilaa waxaan kambanigii lahaa ee soo saaray ee guaranteega ku siinayey ee mas-uuliyaddiisa isagu qaadanayey ee lagula xisaabtami lahaa kamaad gadan. Googlekaas iyo Amazonaad ka gadatay. Okay, haddaba Amazon yaa soo geliya waxyaabaha la soo geliyo Amazon? Adigaa wax gasho kara. Waxaad ka samaysanaysaa koonto, username iyo password, adriiskaagii waad register garaynaysaa. Wax allo waxaa rabtaad soo gelinaysaa. Baabuuraad soo geli kartaa, baaskiilaad soo geli kartaa, Herbalife aad soo geli kartaa, wax kasta, qashinaad soo geli kartaa, sunbaad soo geli kartaa. Amazon waa sidaas. Haddaa saas u og tihiin, micnaheedu ma ahan inay Herbalife soo gelisay, mana soo gelisay Herbalife. Meeshaas meelaan ahayn Herbalife alaabteeda laga helaana ma jiro. Only waxa weeye websitekeeda laga gataa, adoo markaa helaya coach kaa caawiya. Marka sidaas u ogaada. Intaad caagado soo sawiratiin dadka ha ku lugoynina, walaalihiina waxaas noo sharax dhaha. Cid idiin sharaxaysa ma jirto. Sababta lagugu sharaxayna waxay tahay, dee waxaanan kugu sharaxaya maxay yihiin? Miyaan garanayaa? Miyaan ogahay? Maxaa iiga imaan kara aniga? Dhibka iyo problemkaad waddo maxaad aniga iila soo raadsanaysaa? Waxan miyaan ogahay meesha lagugu soo shubay waxay yihiin? Haddaad ku dhimata ka war, hadhowna aad tiraa ninkaasaa ii sharaxo, coachkaasaa wixii. Marka anuu miyaan isxirayaa? Anuu miyaan isxirayaa? Miyaan dembi isgelinayaa? Miyaan problems? Micnaheedu ma ahan inaan kuu diidanahay waxan, laakiin horta maxaad ka doonaysaa marka horeba adugu waxaadan aqoonba u lahayn? Soomaali waa daadshay, waad ka buuxdeen maantay, social media waa ku jiraan, waa daadiyey waxa la yidhaha. Iska ilow, wax aad daadisay ma jiraan, wax aad maaragtaa taqaanaana ma jiraan. Sababtu waxay tahay, wax aad daadisay waa waxaad baratoo taqaan ood adigu og tahay aqoontooda. Saasay tahana weli waxbaa kaa dhiman, oo markaas xataa waxa weeye wax badanaa kaasii dhiman. Laakiin shaygan haddaad rabto inaad guul ka gaarto ama aad horumar ka samaydo ama aad ogaato ama aad si saxa u isticmaasho, qof ehel u ah, aqoon u leh, yaqaana, isticmaalay, khibrad u leh, waayo aragnimo badan ka haysta la raadso, asaga la raadso, ha kaa caawiyo. Dan waxa weeye goalkaagaad gaaraysaa, waadna guulaysanaysaa.
Marka taasna waxaan leeyahay reere Google iyo reere website ayagana waxa weeye dadkii waa inku dhibtoodeen. Idinkiina qaladaad fahmaysiin haddii laydin yidhahdo, "War waxaan anugu xaq uma lihi inaan kugu sharaxo," waxaad aaminaysiin in marka aan laydin diidayo. Marka taasna taas nooga qanca. Haddaba maadaama ay Herbalife tahay mission for nutrition, howlgal nafaqo, dadku ay u noolaanayaan hab dabiiciya, anigu carruurtayda iyo familykayga ma sii karo wax aanan hubin meesha ay u socdaan iyo meeshay ka imaadeen iyo waxay yihiin iyo cidda aan kula xisaabtamayo. Haddaanan ogeyn maanta anigu ama aan guarantee haysan, ma sii karo carruurtayda inta siiya. Social mediana ma soo saari karo. Maxaa yeele, ma carruurtayda maan rabaa in laga qaato? Carruurtayda maan rabaa inaan problem usoo jeedo? Carruurtayda miyaan siinaya waxaanan hubinayn aqoonteeda lahayn? Horta taas waxa weeye maskaxdiinna waa inaad gelisiin. Midda kale, Soomaaliyay, aan rabaa inaan idinkala dardaarmaa waxay tahay: waxaadan aqoon u lahayn ha gelin, waxaadan aqoon u lahayn ha ka jawaabin, waxaadan aqoonteeda lahayn faraha ha gashanin, waxaadan aqoonteeda lahayn qof ha kala doodin. War waxaan u daa, waxaad u daysaa qofka aqoonteeda leh. Hadda ka hor nin aan saaxiib lilaahiya ahayn, oon Soomaaliya wada deganayn, oon deris ahayn, oon aad u jeclaa ayaa maalin wuxuu sameeyey waa midda ilaa hadda la yaabo wey. Facebookan ku jiray, carruurtaydii anigii oo wada quraacanaynan Facebookii soo dhigay. Dan wuxuu soo qoray, imow soo wicin, imow weydiin, waxaanu maxay yihiin ima dhihin, maxay ka samaysan yihiin ima dhihin, maxaa laga heli karaa ima dhihin, faa'iido iyo khasaare maxay leeyihiin ima dhihin. Waa nin saaxiibkeeya, waa ninaan deris ahayn, waa ninaan isnaqaano, waa ninaan ku kalsoonahay. Comment wuxuu soo qoray inaba aan caadi yahayn oo aflagaada ah oo cay ah: ilmahaadiyaad markaa ku qamaartay, ilmahiyaa lagu ganacsanayaa, sidaana la yeelayaa, waxyaabaha noocaasa oo dee aysan isku qorin dad iska dhaaf deris ahaa ama isyaqaan ama asxaabe, dad xataa iskuma qoraan dad Soomaaliyeed. Waxyaabaha ninkaas uu soo qoray, macnaha waxaan ka wadaa waa fudaydkii Soomaalida iyo degdeg. War adiga madaa og waxaan aan siinaya waxay yihiin? Madigaa og waxaan u siinayo? Madigaa aqoon u leh? Madigaa soo baaray? Madigaa ka jawaabi kara? Madigaa i weydiiyey? Waay aniga aad ii ataagay ood iila diriraya oo wax weeye ii dhibaataynaya aniga? Soomaaliya marka waxyaabahaasoo dhan la iska ilaaliyo. Way jiraan dhalinyaro badan oo maasha Allah deganaan Ilaahay siiyey, ku soo wacaya, ku weydiinaya. Qofku inuu su'aal ku weydiiyo dhib ma leh. Su-aashuna hadduu qofku su-aal ku weydiiyo, waxay tahay micnaheedu waxay tahay ma ahan qofkaas inuu qof xun yahay. Su-aashu hadday rabto ha noqoto mid qallafsan ama qaldan, laakiin micnaheedu waxay tahay su-aal qofku weydiinaya haddaa rabto, waa qof raba inuu faa'iidaysto, waa qof raba inuusan degdegin, waa qof raba inuusan wax macnaha wuxuusan aqoon u lahayn ka jawaabin, waa qof raba marka inuu more information helo. That's why marka su-aalihiisu ha iska badnaadaan. Sometimes way jiraan dad badanaana soo waca, su-aalo qaldan wayna weydiiyaan, kuwa iyagoo xanaaqsanay ku soo wacayaan, kuwa iyagoo negative ay ku soo wacayaan, kuwa iyagoo gees gees u socda kuwa ku soo wacaya, kuwa iyagooba markaa ku dhahaya "Waryaa dadka ha sumaynay" ku soo wacayaan. Okay, qofkii inta ku soo waca wax ku weydiiya waa good. Walaal, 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 Farmaajo oo kale iyo waxaas meeshaan ma yaaliin. Farmaajo haddaad adu dagaal kaala dhexeeyo, waxa weeye meelahaas u raadso, meelahaasna maaragta. Anugu Farmaaja degdegle iyo Farmaaja toosan aniga igama maqlaysidi, waxaan ka hadlayna ma ahan taase. Khayr Allaha ku siiyo. Marka commentigaaga bal meelaha Farmaajo looga hadlayo ka qorqor. Marka waxaan ka wadaa, Soomaaliyey, qofku hadduu marka su'aal ku weydiiyo, su-aashiisaad ka jawaabaysaa. Marka qofkaasu waa qof raba inuu faa'iidaysto, qofkaasu waa qof raba inuu markaas wax badan kordhiyo. Marka waan u jawaabaynaa intii awooddeenna, intii karaankeenna, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka Herbalife waa sidaas, waa mission for nutrition, waa howlgalkaas nafaqo. Cuntadeedu waa wax dabiici oo natural, dhirta laga sameeyey. 35 PhD dhaqaatiir caalamka caanka ah ayaa markaa maalin kasta control ku haya cuntadii: maxaa laga bedelaa, maxaa lagu soo kordhiyaa, cimiladii maxaa iska bedelay, dadku maxay u baahan yihiin, dadku maxaysan u baahnayn, searchingkii u dambeeyo la sameeyey, waxyaabahaasoo dhan dadkaasa noo markaas noogu Noogu mashquulsan ama noo qaabilsan. Annaguna coach aan nahay, distributor. Dadkan marka wixii ay iyagu soo gudbiyaan ama qaabkii cuntada u shaqaynaysayaan dadka kasii caawinaa. Marka sidaas ula socda. Annagu ma nihin dad kambaniya haysto ayagu bahalkii leh. Annagu waxaan nahay only coaches. Anigu information aan ku siinayaa. Waxaan ku leeyahay sidaas u isticmaal, meeshaasna ka isticmaal, plankaasna qaado, goalkaagana waad gaaraysaa. Hore u soco. Aniga shaqadeydu waa intaas. Miihi anigu shaqadeydu maahan inaan baqaara leeyahay ama aan dee kambaniga anigu leeyahay iyo maanta dhan kambaniga waad caayi kartaa, wax hartaa ka sheegi kartaa. Aniga shaqa kuma lihi, wax iga galay male. Aniga le iga leexo. Ha, maanta dhan aflagaadee, maanta dhan caay, maanta dhan ku dheganow, adigii asaga isla boodbooda, wax shaqahan ku leeyahay taas ma jirto. Marka dad badanaa u haysta inay marka anagu aan leenahay kambanigii oo kale. Dad badanoo waxaa jira markaas ee saas u haysta. Marka taasna ogaada, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Marka annagu only coaching aan idiin samaynaynaa, plankiaan idin siinaynaa, waddadan marnaa idin marsiinaynaa, goalkiinaad gaaraysiin, waxa weeye hadafyadiinaad gaaraysiin, challengeaan idiin samaynaynaa, dhiirigelin baad naga helaysiin, groupka aan idinku soo daraynaa. Groupkaad markaas wax badan fiiri. Bannaanka waxyaabaha aad ku aragtiin waa wax aad u yar, waa 10%, 10%. Waxyaabaha fiidiyoyadeenna hadday noqo laheed, livekeenna hadday noqo laheed, ka hadalka Herbalife hadday noqo laheed, waa 10%, laakiin 90% waxay ka socotaa groupka iyo qolalka aan dadka markaas ku soo dhaweyno. Qof kasta oo ka soo mid noqda Herbalifena waxaa la soo geliyaa qolka Herbalife Family, iyadoo la soo dhaweynayo, dadkoo dhan soo dhaweynayaan, isagoo marka qofkii halkaa ka helaya plankiisii iyo dhiirigelin badan iyo dad asaagiisa ahoo isbeddel sameeyey iyo motivationkii iyo waxa weye plankii iyo muuqaaladii, educationkii, nutrition educationkii, wixii oo dhan meeshaasuu ku baranaya. Muxuu jirkayga u baahan yahay, muxuuse u baahnayn, meeshaasuu ku baranaya. Herbalife maxay tahay, halkaasuu ku baranaya. Maxaa waxaasoo dhan. Marka 10% ayaad idinku markaas aan idin siinay oo bannaanka ah. Gudaha ayay wax kastaa ka socdaan. Marka haddaad doonayso inaad markaa si fiican wuxuu ogaato, insha Allah, dhammaan coacheska waad la xiriiri kartaa, way kaa caawinayaan, way kusoo dhaweynayaan. Micnaheedu maahan in aniga ila soo xiriirto, qasab maahan, laakiin coach kasta oo aad aragto dee inuu coach yahay oo ka hadlayo, ku qancinayo, su-aalahaagana kaaga jawaabayo, isaguna dee resultigiisu cad yahay iyo warkiisu, waad la xiriiri kartaa. Contact la samee, plankaaga iyo qorshe. Midda kale, Herbalife qofku one month ayuuba ku ogaa karaa, isbeddel badan ku heli karaa. Mid baa iga galay, baakinan geli rabay. One month keliya tijaabi. Horta maxaa lagaaga sheekeynaya maalin kasta? Herbalife azana, Herbalife kana cuduraa laga qaaday. War wax cudur leeraa ma jiraan. Sanadii 8 bilooda saa ugu quraacanaya habeen iyo maalin, saasaan ugu qubaystaa, kareemada, shaambooyinka, cuntada, wax kasta inaan ka qaado energy iyo firfircooni iyo lifestyle iyo caafimaadna maahane, wax kale oo jiraa ma jiraan. Waxyar suga, meeshaanaan gelayaa. Walow ay yar tahay, haddana waa isku cariirin. Waxaan isku dayi inaan isku cariiriyo. Waa aada u yarta. Kan baakinaan ka raadsaa, kan baakinaan ka raadsaday. Hey ka alle, alle, hey ka alle, gaari cusubaan wataa, iga garaafayn. Waxaan marayaa iminka centerka Munich. Marka insha Allah waa inoo sidaa uu kanaan iska gelayaa. Marka insha Allah saas baan isku ognahay dhammaantiin. Xeer igu jira.
Okay, commentigadiinan fiirin wax yar, insha Allah. Qof xayraansan haddaad aragtaan, waxa haya nutrition xumo, jirkiisa ayaa wax ka. Absolutely, Faadumo Cilmi, maasha Allah, great coach. Waa sax weeye, Faadumo. Sababta waxay tahay qofkan waxaa jirkiisa ka dhiman waxyaabo badan oo nafaqaa, waxyaabo badan oo jirkiisa u baahan yahay. Maanta dhan waxaa laga yaabaa bariis iyo baasta qallalan inuu cunayo iyo saliid cadday iyo sokor iyo macmacaan, jirkiisiina uusan haysan vitamins iyo protein iyo minerals iyo waxyaabihii maskaxda ku shaqaynaysay, waxyaabihii markaas neerfooyinkii, waxyaabihii jirka u baahnaa, jirkii noocyadiisi kala duwan uusan helaynin. Marka qofkii maanta dhan waxa weye waa iska qaylinayaa, waa iska stressan yahay, waa iska xanaaqsan yahay, neerfaha kacsan. Soomaaliya waxaan arki jiray neerbiyoon unbay isku daldali jiray, kaniini neerbiyoonka ii keen, neerbiyoonka unbay isku daldalaan, dhakhtar uma qoro. Neerfihiyaa wada kacsan, isfiilatay wada qabaan dhammaantood, dadkii la dirirayaan, way xanaaqsan yihiin, way caraysan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya nafaqadiyaa ka dhiman jirkan. Adigu isweydii horta, jirkaagu muxuu u baahan yahay? Maxaad se siisaa? Ma helaa? Ma kaa helaa jirkaagu wuxuu u baahan yahay? Jirkaagu nafaqadii uu u baahnaa ma helaa mase ma helo? Haddaad su-aalahaas isweydiido, waxaa kuu soo baxaya waxaad cunto ayaa tahay. Waxaa kuu soo baxaya marka inaadan jirkaaga uusan haysan balance nutrition iyo nafaqo ku filan. That's why marka ay qasab kuugu tahay marka inaad raadido. Marka aad baan idiin salaamaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.